Waxaa jiray libaax, wuxuuna ahaa boqorka kaynta. Maalin maalmaha ka mid ah, markuu cunay cuntadiisii, wuxuu seexday geed hoostii. Kadib waxaa arkay jiir yar, wuxuuna go'aansaday jiirkii inuu libaaxa ku dul ciyaaro. Isla markaana wuxuu bilaabay jiirkii inuu ku dul ciyaaro kuna boodboodo libaaxii jiifay. Wuxuuna fuulay dhabarkiisa isaga oo libaaxa sayntiisa ku simbirraxaysanaya, caloosha libaaxana ku boodboodaya. Libaaxii ayaa toosay isagoo aad u xanaaqsan oo guuxaya. Kadib jiirkii yaraa ayuu ku qabtay cidiyihiisii weynaa. Jiirkii wuxuu isku dayay inuu baxsado, laakiin wuu ku fashilmay. Libaaxii ayaa afkiisa kala qaaday si uu u cuno jiirkan. Jiirkiina wuxuu ahaa mid aad u naxsan, wuxuuna ku dhahay: "Aad ayaan u cabsanayaa boqorow, waan ku baryayaa hay cunin, iga raali noqo, mar dambe ma soo laabanayo, mana ilaawayo abaalkaad ii gashay, waana ku caawin doonaa maalin maalmaha ka mid ah." Libaaxii wuu yaabay, sidee buu jiir yar isagoo kale ah ku caawin doonaa? Libaaxii wuu iska sii daayay. Jiirkii wuxuu ku dhahay libaaxii: "Waad mahadsan tahay boqorow, mana ilaawayo deeqda iyo raalli ahaanshahaaga." Libaaxii ayaa si jees jees ah u dhahay: "Waad nasiib badan tahay, hadda unbaan cunay quraacdaydii, haddana orod oo tag, yaanan kugu arkin aaggayga mar dambe, ha ii dhibin, haddii kale waan ku cuni." Dhowr maalmood kadib, libaaxii oo iska dhex wareegaya kaynta ayaa waddada uu ku sii socday waxaa joogay laba nin oo dabin u dhigay libaaxa, waxayna koreen laba geed, waxayna sugayeen inuu ku dhaco dabinka. Marka uu saa u soo gaadhay dabinka uuna dhex galay, labadii nin waxay aad ugu giijiyeen xadhiggii dabinka ahaa. Libaaxiina meesha ayuu ku xidhmay. Libaaxii ayaa kor u ciyey, wuxuuna isku dayay inuu baxsado, laakiin wuu ka baxsan kari waayey. Xadhiggii si fiican ayay u adkeeyeen, waxayna u ambabaxeen dhanka iyo magaalada si ay u soo qaadaan sanduuq ay ku qaadaan. Libaaxiina maanta oo dhan ayuu kor u ciyeyey, waxaana maqlay guuxiisa dhammaan xayawaanadii kaynta, waxaana ku dhex jiray jiirkii. Jiirkii ayaa dhahay: "Alla, libaaxii maanta dabin ayuu ku dhacay, waa inaan u abaalgudaa saaxiibkay." Wuuna soo cararay, wuxuuna durba soo gaadhay meeshii uu ku xidhnaa libaaxu, wuxuuna dhahay jiirkii: "Ha welwelin mudane, anaa kaa sii dayn meeshan." Jiirkii ayaa si dhaqso leh u koray xadhiggii, wuxuuna bilaabay inuu ilkihiisa seefta ah ku gooyo xadhiggii. Ugu dambeyn wuu badbaadiyey jiirkii libaaxa, wuxuuna bartay libaaxii xataa jiirka yar inuu awoodo waxyaabo badan. Wuxuuna ku dhahay: "Waad mahadsan tahay jiirow, maanta laga bilaabo waxaad tahay saaxiibkay, waxaadna ku noolaan kayntan si nabadgelyo ah. Waxaad badbaadisay nolosha boqorka, hadda laga bilaabo waxaan kaa dhigayaa amiirka kaynta." Jiirkii ayaa dhahay: "Waad mahadsan tahay mudane, waana ku salaamayaa, mar kalaan is arkaynaa." Libaaxii ayaa ku dhahay: "Xaggee aadaysaa? Miyaadan doonaynin inaad ku ciyaarto ood ku simbirraxaysato sayntayda?" Jiirkii ayaa dhahay: "Haa." Wuu ku dul ciyaaray, wuuna baashaalay maalinkaas. In yar kadib waxaa yimid labadii nin ee ugaadhsatada ahaa, iyagoo wada sanduuqii ay ku qaadi lahaayeen libaaxa. Markuu arkay libaaxii, wuxuu u soo cararay dhankooda isagoo cadhaysan oo ordaya. Labadii nin way argagaxeen markay arkeen, wayna baxsadeen iyagoo u ordaya dhanka iyo magaalada. Waxayna noqdeen libaaxii iyo jiirkii labo saaxiibo ah oo isjecel weligood.